Isugu timid oo ugu horeeya walaalkay Cabdiraxmaan Salabaan Jaamac, Cabdiraxmaan Salabaan Dheere. Waa ninaan aqoon dheer u leeyahay muddo badan, waana qofka keliya ee aanan ka labalabaynaynin taageeradiisa, maadaama aan xogaal dhow ahay baahida aanu annaga haddaan nahay dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanu u qabno siyaasi musharax isagoo kale ah. Niman yahow, dameerley dad la xeer maaha baa la yidhi. Soomaalidu si guud muuqaalka waa isaga eg tahay iyo duruufaha guud ee dalka ka jira, laakiin annaga waxbaa noo dheer haddaan nahay dadka deegaankaas. Waxaa noo dheer waxa weeye muddo 8 sano ah ayaanu matalaad la'aan maaragtay xildhibaanadayadii iyo golihii shacabka aan nahay. Waxaad moodaa in Soomaalida annagu akhriya adduun baan mas'uul ka nahay. Qofka deegaankayga ka soo jeeda hadduu Hargeysa joogana isagaa Xamar difaaca, hadduu Muqdisho yimaadana Hargeysu difaaca. Marka annagu waxaan u baahannahay hadda kadib inaanu dan guurno. Dan ninbaa waxaa laga sheegay Cigaal Shidaal baa loo yimid, waxaa la yidhi Cigaalow waa la isku rogmaday oo reeraha halkan maaragtay lasoo galay, col baa soo galay. Cigaal nin aad u caqli badan buu ahaa, dhibaatada muusigu jira wuxuu war haddaynuba meel dayacan fadhinaa inaga kiciya. Marka dadka deegaanka SSC waxaan leenahay meel dayacan baynu fadhinaa. Waxaynu u baahan nahay siyaasi danteenna aanan waxba maaragtay ku ladhin oo aan ka gorgortamin. Haddii Soomaaliya ay hagaagtana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddii maaragtay problem gaar oo dhulkeena ka jirana waxaa la rabaa inaynu si dhow aynu u ogaano. Waxaan idiin sheegayaa doorashada soo socota innaga muhiimad gaara iyo macno gaara inoo leedahay. Waxaad og tihiin waddankan waxaa ka jira shakhsiyaad mucaarad. Waxay ku fiicnaan lahayd xisbiye mucaarada in la helo oo shacabku codeeyo. Hadduu shacabku codayn lahaa deegaankeenna waxaa ka codayn lahaa kumanaan kun oo qof baa ka codayn lahaa, codkeenaynu ku aarsan lahayn. Marka Cabdiraxmaan oo kale iyo dad lamidaynu codkeena kusoo saari lahayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in sheekadii ay noqotay ka daroo dibi dhal. Odaybaa Sacuudiga isagoo jooga islaan buu waxoogaa wax yar dhex mareen oo waa la xidhay. Kadib baa la soo daayayo, waxaa la yidhi masaafuris baa tahay. Markuu diyaaradda raaci rabay bay mid kale bal u yar iljabiso u gaca taydiiba makhaati ka taaganahay buu yidhi. War annaga dhulkeenni iyo deegaankeenni makhaati ka taaganahay, sababaynu ugu mashquulo mucaarad iyo muxaafid iyo maaragtay meesha ma taalo. Waxaynu u baahan nahay 8 qof oo Cabdiraxmaan oo kale aynu ka bilowna isaga. Marka yaynaan Soomaalida kale wiilka jooga Xudur iyo wiilka jooga waxaa loo yaqaana Afmadow iyo wiilka jooga Buulobarde wuu og yahay, shaki kagama jirto deegaan doorashadiisa, wax shaki oo kaga jira, iyo wiilka jooga Cadaada iyo Cabudwaaq. Innaga maxaa Suudaanta keenay marka? Waxaa weeye Cabdiraxmaan oo kale ayaynu ku haynaa baakinka, tababaro xun baa maaragtay line upka inoo soo xula. Marka hadda kadib waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo dad la mida ayaynu, anugu shaki ma munaafaqadaynayo, waa ogahay Cabdiraxmaan dadka is hayaan. Waxaan leenahay war anigu ha igu soo hagaagina qofaan Cabdiraxmaan ahayn. Haddaan idiin sheegaya, waxaan rabaa inaan fursad yar uga faa'iidaysto wasiirka qorshaynta, wasiir Jamaal. Waxaan rabaa inaan hambalyo halkan uga diro reer Sanaag iyo siyaasigoodaas. Waxaan rajaynaynaa Jamaal oo kale inuu noo noqdo Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Waxaad ka war haysaan magaalada Baran, jaamacaddii ummadda ayaa maanta waxaa laga soo aadayaa ilaa iyo Boorame. Waxaad og tihiin Dhahar maanta waxaan ku idhi hunay waan ku dhoofin lahaa Dhahar, maanta Dhahar la aadi karaa. Dhahar waxaan ku idhi soolarka ku xidhan waa leyla wa nahaaran, kala garan maysa habeen iyo maalin. Marka waxaan u baahnaa qof Cabdiraxmaan oo kale. Waxaan rajaynayaa tacaala in waddanku dhibaatada uu ka baxo. Qoladan maalmihii arbushkii maanta magaalada ka dhacay aad baan uga xunnahay runtii. Waxaan rajaynayaa inay uu caqli lagu xalliyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyada shacabka niyo hala soo celiyo. 4ta sane ee soo socota haddaana shacab codaynin, balaayadan uunbaa joogaysa iyo dadkan maaragtay boorsooyinka wata ee lacagta wata. Bal hadda ninka Cabdiraxmaan la tartami kara waa yahay, raganimadiisa kula tartami kara waa kee? Looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay shacabku inay codkooda dhiibtaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaan ka xumahay shacabka reer Gedo ee Soomaaliyeed godobta laga gelay, aad baan uga xumahay runtii. Waa dad Soomaaliyeed, deegaankooda ay xaq u leeyihiin, in ciidankooda uu la joogay xaq u leeyihiin. Waxaan ka xumahay in maalin walba nin siyaasi intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo ciidanka Gedaha laga soo saaro. Nin baa la yidhi war salaada inoo kici, xitaa wuxuu yidhi horta Geda ciidanka laga saaro.
Xitaa in salaadii lagu qarway maraysa Gedo. Xaq bay u leeyihiin deegaankooda inay ciidankooda ay la noolaadaan. Dibangaala islaanta indhaha la'ayd mar hal mar waxaa aragtay Dibangaala, hal mar bay aragtay. Wax walba Gedayna noqonin. Shacabkaas waxaan leenahay Geda ciidan in loo dira mooye, ciidan kale yaan laga keenin. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay ha loo kaco hal mar. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.